Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabay halkan maanta inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego fariintaana ay ku socoto Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, dalka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed kalama maarmaan. Sida la ogsoon yahay, kumaan kun qofood oo Soomaaliya ayaa Turkiga degan, maal gashaday, hanti ku leh, qaar baa u jooga caafimaad iyo dhakhtar u jooga. Markii lagu kalsoonaa waayey daawooyinkii iyo dhakhaatiirtii, qofka Soomaaliga ah wuxuu isbitaal u aadaa Turkiga. Dad badanaa guryo ka gatay, dad badanaa guryo ka iibsaday, hanti ku leh, dad badan baa ganacsi ku leh oo ka shaqaysta, dad badan oo Soomaaliyeed oo Yurub iyo America ka yimid oo la soo cararay carruurtooda inaan laga gaalayn ama aan dhaqanxumo laga barin ayaa u soo guuray Turkiga. Kumaankunkaas qofood iyo carruurtaas Soomaaliyeed iyo dadkaas waayeelka ah, dadka xanuunsan ee cisbitaallada u jooga, adigoo fiirinaysid, maadaama aada adigu madaxweyne u tahay, madaxweynuhu waxaa laga rabaa shacabkiisa Soomaaliyeed wax kastaa inuu u huro. Waxaan leeyahay wiilkaaga waa dembiile, gacan ku dhiglo waayo, shil baabuuruu galay, naf buu gooyey. Ninka uu dilay wiil dhalinyaro ah oo xaaslo ah oo laba carruura leh, carruurtiisa mid kamida uu jiran yahay oo ilmihiisa mid kamida ay yihiin mid xanuunsan, ayuu wiilkaaga dilay. In uu wiilkaaga marka aad uu ka fadli badiyo kumaankunkaas qof ee Soomaaliyeed ee maanta Turkiga jooga ee loo aanay karo, berri loo aanay karo, oo maanta haddii aan wiilkaagu aan maxkamad la soo saarin oo aadan si fiican oo wanaagsan aadan loo geyn meesha, hadda waa soo baxseye aadan ku celin, adigoo madaxii dalka ah, cadaaladdii ugu sarraysay, haddaadan madaxweynuhu aadan cadaalad falayn oo wiilkaaga dembiga soo galay aada qarsanaysid, hadda madaxweyne ma tihid, caadilna ma tihid. 100,000 ee Soomaaliyeed, 100,000 ee Soomaaliyeedna waxaa kaaga qiimo badan wiilkaaga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal aan dhowrno Xasan Sheekh inuu wiilkiisa meesha geeyo ee uu ku badbaadiyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga oo dhibaato ka soo gaari karta dhibaatadii wiilkiisa uu geystay. Haddii uu wiilkiisu meesha uusan geyn ee sida aan arkeyna la qarqarihaayo, hadda se anigu waxaan aaminsanahay asigu xataa hadda gacan kuma haayo, oo wararka qaar baa waxay leeyihiin Imaaraadka Carabtay joogaa oo dowladda Imaaraadka hadda wiilka gacanta ku haysa, oo xataa ma ogola in Xasan Sheekh iyo wiilka ay wada hadlaan, sida aan ku hayno xogta hoose ku hayno. Waayo Imaaraadka ujeeddadu waxay tahay in Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkii ka dhexeeyay uu xumaado si ay ula wareegto goobaha ay Turkigu ka degan yihiin Muqdisho. Waxaan leeyahay marka hal qof oo shaksiya, Xasan Sheekhow, ha u baabi'in shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga, ee ka ganacsada, ee ka shaqaysta, ee hantida ku leh.
ee maal gashaday ee degan ee carruurtooda wata, qaarna u jooga caafimaad u jooga. Taas waa taas. Waxaa leeyahay Xasanow, wiilkaaga meesha gee si uu u helo cadaalad. Dembigii oo galana dadkii laga dilay, dadkii uu ka dilay wiilka ee labada carruur lahaa, carruurtiisa mid kamida uu jiran yahay, islaantii uu ka dhintay, hooyadii iyo aabbihii dhashay, waxaasoo idin adigoo fiirinaysid mansabka aada haysid ee madaxweynihii Soomaaliya, ceebta aad keentidna annagay noo taallaa. Sababta ay tahay waxaa leeyahay Soomaaliya madaxweynaheedii wiilkii uu dhalay ayaa mataqaanaa gacan ku dhiglaha dad dilay, madaxweynihii waa la baxsay. Waxaasoo ceebana annagay nagu dhacaysaaho, waayo adaa maanta la matala oo kursiga ku fadhiya. Waxaan leeyahay taas iyada ah howl lagaa sugayo waaye. Waad arkaysaa duqii magaalada Istanbul, waad arkaysaa maxkamaddii Istanbul twitterada ay kuu soo qoreen, kugu soo hagaajiyeen oo ay ku leeyihiin Xasanow soo dhiib wiilka. Saaka waxay joogtaa Xasanow wiilka soo dhiib. Haddaadan dhiibin dad Soomaalida meesha ku nool dhibaatadii gaartana adaa ka mas-uula iyo qoyskaaga. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay qofkii Turki wax lagu yeelaa waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh. Hala ogaado Soomaaliya markhaati ka ahaada. Intaas waa intaas. Qodobka labaad waxay tahay waxaa jira maalmaha kan horaan u sheegay, waxaa Soomaaliya ka bilaaban raba dagaal ganacsi. Mid culamaa udiin waa soo aragnay, mid siyaasi waa soo aragnay, mid hogaami kooxeed waa soo aragnay. Hadda koob iyo kow waxaa noo bilaaban dagaal ganacsi. Shirkaddii ugu weyneed ee Hormuud Telecom oo muddo dhowr iyo 20 sana dal ka shaqeyhaysay, bangi leh, xawaalad leh, lagu aamin qabo, intii ay shaqaynaysay aan laaluush iyo tuuganimo iyo waxyaabo kale aan looga baran, dad wanaagsanoo gacanta ku haya xisaabtii aada dhigatid aada loogu imaan jiray, waxaa lagu bilaabay tashwiish iyo brobaganda lagu bilaabay. Waxaan arkaynaa dadkii saamiyada ku lahaa inay kala baxayaan. Waxaa lagu diray oo qoorta loo gelshay nimankii shabaabka ahaa. Maanta waxay joogtaa in haddii xataa lacag lagu soo diraayo shirkaduhu ay ku leeyihiin e dahab ma haysataa. E dahab waa Dahabshiil ama shirkadda Telecom. Shirkaddii EVC Pluska isticmaalaysay Hormuud iyo telefoonkeedii aan isticmaalaynay oo internetkeedu fiicnaa, intaba waxaa lagu bilaabay tashwiish iyo in la geliyo qalqal la gelsho, dadkii saamida ku lahaana ay kala baxaan. Ujeeddadu iyo qas ka dambeeyaa waxay tahay iyadoo laga faa'iidaysanayo canshuurta laga qaado ee dowladda la siiyo, ayaa lacagtii canshuurta looga qaadayo iyo lacag kale oo laga helay World Bankiga oo 35 milyan ah oo loogu talagalay in lagu horumarsiiyo isgaarsiinta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya gacanteeda ay soo gashay, ayaa koox uu hogaaminayo Mahad Salaad iyo kooxo kale oo aan naqaano, shakhsiyaad badan oo aan naqaano oo qaarkood ilaa iyo hadda aan idila hadlayo hanti islaameed haysta, laakiin sheeganaya inay yihiin ganacsato oo aan naqaano, oo aan rabo toddobaadka soo socda inaan soo bandhigo magacyadooda iyo hantida ay haystaan. Dadkii dalka dhacay ayaa waxaa la siiyey inay samaystaan kambani cusub oo isgaarsiin. Shirkaddii qalabka isgaarsiinta laga soo gedi jiray ee Shiinaha Huawei la dhahayay, waxaa dhacday in dowladda ay u qorto warqad oo ay leedahay kambanigan cusub ee isgaarsiinta ah ayaa dowladda u wakiil ah, isagaana wixii qalaba laga soo iibin karaa. Waa su-aale, Ma 30kii sano kambanigii dalka u shaqaynayay ee ummadda isku xirkeeda soo celisay ee xawilaadii Barakaad iyo dadkii dhibaataysnaa lacagta loogu soo diri jiray, isgaarsiintii dadkii kala go'ayna dib u soo celisay, oo intaasoo sano wax qalada aan lagu arkin, miyaan intaan ka guurno ayaan hantideenna iyo xoolaheenna iyo sirteenna, weliba sirteenna, miyaan ku aamino karnaa kambani cusuboo isgaarsiin uu Mahad Salaad iyo guruuban ogahay ay xubno ka yihiin? Miyaan ku aamino karnaa? Ma kuwaasaan lacag loo dhiiban karaa? Bangi ay furaan miyaan wax dhigan karnaa? Telefoon ay ayagu sameeyeen miyaan sidaan rabno uga hadli karnaa? Yaa sugaaya ammaankeenna? Yaa sugaaya codkeenna? Waxaa laga yaabaa berri in codadka la iska duubo, adoo saaxiibtaa la hadlaysid, adoo mid kale la hadlaysid, adoo siyaasad ka hadlaysid, codkaaga inta la duuba hadhow banaanka la soo dhigi. Yaa aamini kara hawl Mahad Salaad shalay asoo baadiye ka yimid Arbajeexjeexa ood ogsoon tihiin, ee aada og tihiin dhaqankiisa xun, ee aada og tihiin asaga iyo kuwa la socda qaarkood inay guryo billiqaa iyo hanti billiqaa ay haystaan, ogsoonnahay oo aan naqaan, oo weli aan ka tanasulin? Haddii xataa Ilaahay xooleysiiyo, xoolo xaaraan ay dhaceen, xoolihii xaaraantaana ay mataqaana u buraashay, oo aan isdhihin war alxamdulilah maanta xoolo xaaraan waa haysataa gurigan islaameed ee shalay aada xoogga ku qabsatay ama dadka aad ku dishay, alla ka toobakeeno, maanta guriga Islaam xataa iska wareeji, iyadoon tooba laga aqbaynoo dharkiisii iyo hungurigiisii iyo dhididkiisu ay xaaraan yihiin, sababta ay tahay shalay lacagta aas-aaskeeda xaaraan laga bilaabo iyo hanti islaamada la dhaco. Marka shilinkii xaaraanta ahaa ee kaa soo gala, dharkii aad ku gadatay, dacaskii aad ku gadatay, macawistii aad ku gadatay, shaatigii aad ku gadatay, garankii aad ku gadatay, ilmihii aad ku dhashay, ma waxaad la gelaysaa masaajid oo aad leedahay Allahu akbar salaad ku xiraha? Ma waxaad leedahay xajan aada waa soo xajiha, iyadoo asalkeeda hantidaadu ay ka timid xaaraan? Kuwii sidaas hantidooda ka timid maanta oo aan naqaano in la yidhaahdo dowladda u ogolaato kambanigay furahayaan, Hormuuddii masaakiinta ee hadda tashwiish lagu furo, dhinaca Shabaab dagaal loogu kacshay, oo ay maanta shaqaalaha Hormuud anteenooyinkooda gobollada dalka u yaalla anteenadii hallawda aynan shaqaalo u diri karin, oo hadday u diraan shaqaalahooda la dilaayo, Shabaab ay dilayaan. Waxaasoo dhan ay tahay howl ay ka dambayso dowladdu, ay ka dambayso howl ay ka dambayso dowladdu, ay ka dambayso. Lacagihii xawilaadda ahaana lagu furay tashwiish oo layidhi waa dumi rabtaa Hormuuday, waa lagu kala tegay Hormuuday, yaan lagu dhicinay, waa waray, waa waray. Ma garatay? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ka feejignoodaan, ha iska ilaalshaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kitaabku maraa maanta Hormuud dhaqaalihii loo dhiibta waa laga qaadan jiray, nin shilin laga xadaaho ma jirin. Kuwa aan naqaanay maanta dhahaya bangi iyo waxaan furahaynaa isgaarsiin cusub aan furahaynaa ee aan naqaano, ee weli guri islaameed degan, ee weli hanti islaameed haysta, maalintii bangi ay furtaan ama kambani ay furtaan $100,000 ay ku arkaan, wallahi ayaan arkayna. Berri waxaad dhihi doonteen lacagteedi waa la waayay, waa la dhacay. Berri soo noqo, saa dambe soo noqo, sida lagu leeyahay subax dambe waxaa lagu leeyahay walaaw laga tag ama waa ku dilaynaa. Ko codkaagii iyo hadalkaagii aamin noqon maayo. Maanta lagu telefoonkaan ku hadalnaa, waxaan rabnaan ku sheeganaa, waxaan rabnaan yidhaahnaa, ciddaan rabnaan kula sheekaysanaa, ciddaan rabnaan wax ugu sheegnaa. Berri ma awoodi karaysid inaad telefoon ay kuwaas keeneen aan si xorriyadahoo qalbi fiicana aada uga hadashid. Waxay tegaysaa inaad tidhaahdo tolow ma lagaa duubaa codka, ma lagaa duubaa codka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada oo hantidiina ha gashanina kuwa asale aad taqiineen oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yiqiin. Ka digtoonaan leeyahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaa inay badbaadsadaan oo ceshadaan nimankaas Hormuud, inay ceshadaan.
Oo barobagandada iyo wargeysada beenta ah oo Ingiriiska lagu soo qoraayo ee lasoo dhigayo leeyahay shirkaddii waa barakacday iyo waa kacday laleeyahay inay ka waantoobaan. Anigu shirkadda Hormuud wax danahan ku qaba lama arko. Xayeysiin aan u sameynhayo oo lacag iga soo gelaysa ma jirto. Shaksi aan ka aqaano oo alla leeyahay Xasan Weligow saas noo dhehe lacagaan kusii helana ma jirto. Allah igu og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaalaha maanta inaan wax cilaaqaada aan la lahayn, inkastoo lambarooda aan isticmaalo. Haddaba qadka aan internetka aan leefka aan ku soo galaayo, wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegin, waa Hormuud qadka haddaan isticmaalayo. Laakiin shaksina kama aqaan, hantina kama qaato, laalusha ima siiyaan. Xasan Weligow noo dheh layma dhihin, layma soo adeegsan. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay xaqiiqda ogaadaan. Shirkaddan dhowr iyo 20 sano ayay halkan ka shaqaynaysay. Dhowr iyo labaatankaa sano oo ay shaqaynaysana intaas in la ega oo khalad ama fadeexada ama tuugnima laguma arkin. Iyadu laftirkeedu aas-aaskeeda iyo meesha ka timid iyo dhaqaalaha cidda iskale maalgelisay waa waxaan ognahay. Laakiin nimankaasu waxay ahaayeen niman tuugahoo dheegsanay ahaayeen. Laakiin mid tuugahoo baahanoo hadda koobay kow dhahaya ee baahan, tuug cusub ee haddaba guri billaqaad degan maaro looma hayo. Kuwii horaaba loo roonayo, waaba dhegeysan yihiinoo sina lacag lagama xadin. Bangigaas Hormuud waxaa dhigatid waa loogu imaanaya. Teleefoonkoodana intaasaan ku hadlaynay, weli codna laga duubayo banaanka yaal oo laleeyahay hebel codkiisa banaanka yaalla hor duubana annagu maana arkin. Taas waa intaas. Waxaan arkaya Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii hore ee Puntland, ayaan arkayay qoraal uu soo qoray saakay: hebelow madaxtooye ka soo bax, Daniyow ka soo bax, Farmaajo ka soo bax, Xasanow wiilkaaga keen. Ay saaka joogtaa, waxaan ku daraynaa maanta, waxaan ku daraynaa saakay Dhulbahantow ka soo baxa Puntland. Ilaahaa idinku dhaashay Dhulbahantow, dadkaas walaalihiina fidnada ka daaya. Oo Axmed Karaashow, walaal, haddaad xil doonahaysid, maamulay samaysteen reerkaagu, waa maamulay samaysteen, SC ay samaysteen. So waxaad garata maaha, halkaas tag, halkaas iska soo sharax, halkaas wax ka noqo. Ummadda Ilaahay ee Puntland degan ee walaalihiin ah qaska iyo dhibaatada ka daaya. Maamulaad samaysateen, barqaad waxaad tirahdeen SC yaan nahay, Soomaali garab idinku siisay, wiilalaad ku weyseen, gabdhaad ku weyseen, kumanaana dhimad aad dhintay, kumanaana dhaawaca, qaalaa weli balaalis ah. Maxaad u dagaalamayseen? Haddaad weli aad rabtaan inaad maamul aad ku hoos jirtaan aad rabtaan, maxaa shalay u dhimanayseen oo wiilashiin u baaba'een oo gabdhihiin u baaba'een? Loo sheegi karaa? Ilaahaa idinku dhaashay, ilma adeerayaalow, Dhulbahanto waa gardaran tihiin. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, dhibaatada ka daaya Puntland. Waa markii labaad, shalna waa idiin sheega, ma hadda waa idiin sheegaa. Saakay qoraal uu soo qoray Axmed Karaash arkay. War Allah idinku dhaashay, dhibaatada ka daaya. Dhib waxaa ugu filan odayaashii garaadada ah idinka soo tegay sharciga ay keeneen aa dhib ugu filan reer Puntland. Madaxweyne ku-xigeen arki maysiin dambe meeshaas maamulka haddii la qaybsado, madaxweyne ku-xigeen ama lilikasaa noqon, ama Ortablaa noqon, ama Carab Saalaxaa noqon, ama Warsangeliyaa noqon. Waa tashateena, maamulaad samaysateen. Laidiin diidi maayo afar xildhibaan, saddex xildhibaan, shan xildhibaan oo deegaanka, maadaama aad degan tihiin deegaanka aad degan tihiin ood guryo iyo ganacsi aad ku leedihiin, laidiin waayi maayo, waad helaysaa. Laakiin xaggana waa ku jiraynaa, intana maamulaan ka samaysanaynaa. Caqligaas caqli shaqeyhaya maaha. Kaagana kulilihi, kaygana anaa iska leh. Caqligaasu waa caqligii Kuwa Xamar jooga aan ku nacnay. Haddaad noqoteen idinkuna kuwa Xamar jooga Dhulbaanta aad noqoteen, dabeecadiinu ay saas noqotay, haddii annagu kuwa Xamar joogaan lamidnahana dhaha marka waa yahay oo meel kasta inaan isbaaraysano, meel kasta inaan dhacno, inaan boobno, inaan meel kasta wax ka qaadanaan rabnaana dhaha, iyadoo weji gooniya. Laakiin sidii shalay halgankaas aan uga qayb galnay oo aan idinku taageernay oon hiil iyo hooba garabkiinu u taagnaa oo ay ahayd war nimankaanu maamul ha samaystaan oo Soomaali o dhan idiin duubnaatay, kumaan kun carruura ay ka dhinteen, gabdhihii wiilal qurqurux badan oo aanan guursan ay dhinteen maanta, oo weli qaarkood meydkoodu qoyan yahay, qaarkood weli isbitaallo ku jiraan, 300 oo wiila baraalisaho mataqaanaa aan maanta xibnahooda jirkaan dhaqaaqayn oo 20 jiraha qurqurux badan. Marka waxaan idin leenahay ilma adeerayaal, waa gardaratiina warqadaha aad uu soo qoraya Axmed Karaash iyo warqadaha garaadada ay soo qorayaan oo aad Puntland ku kala qaybinaysaan oo aad Puntland rabtaan inay isku dhacdo oo aad rabtaan Puntland. Waxaa la idiin diray oo garaadada loo diro waxay ahayd xabadda Puntland dhexdeeda ka socota in aad kala qaboojisaan oo tolnimo aad u kala qaboojisaan oo aad idinkoo daarada aad tagtaan oo tirahdaan walaalaheenu ka joojiya. Ugaaska Mareexaanaad tegey, nimanka la Warsageliyaa tegey, Leelkasaa tegey, Daaroodka kalaa tegey meesha oo u jooga nabadeene, inaad nabadaas ku ekaataan ayaa idin qumaneed. Laakiin inaad warqadahan qorro iyo muddaan kordhino iyo hebelaa magacaawne iyo kiyaa magacaawne iyo waa idin gardarro. War ummadda Ilaahay isku dirna, waa walaalihiin, derisaad tihiin, laba maamulaad noqonaysaan oo deris ah oo aan kala go'in oo isu gurmada oo iskaalmeeya oo howl ka dhexayso ayaad noqonaysaan. 4 ama 3 ama 5 xildhibaanna waad keenaysaan baarlamaanka cusub waad keenaysaan. Ilma adeerayaal, ummadda haddaad kala dhici karina oo aad kala masixin karina, sha'nigiina iyo dhibaatadiina ka daaya. Waa talo walaalnimo, waa talo waxgarad. Dhibaato lama rabo. Midnimo Soomaali waxa laga shaqeeya waa midnimo Soomaaliyeed, waxa loo adeegaya waa midnimo Soomaaliyeed, waxa loo socda waa midnimo Soomaaliyeed. Geeduna haddaan salka laga soo bilaabin kor kama tolanto. Haddii midnimo Daarood la helo, waxaa ku xigi doonta midnimo Hawiya ku xigi doonta. Haddii midnimo Hawiye la helna, waxaa ku xigi doonta midnimo Diga iyo Midnifaa ku xigi doonta. Sidaasaa dalku wuxuu ku noqon doonaa nabad iyo barwaaqo. Laakiin ilma adeerayaalo, joojiya, joojiya oo ummadda Ilaahay isku dirina. Oo ninkan Axmed Karaasha oo waa la yaabanahaye saaka soo qoraya madaxweynaha wuxuu ku dhintay dastuurka, madaxweynaha baarlamaanka u xirtay. Adeerow, maamulaad leedahay, ummadda Ilahay ka dhex baxo. War maamulaad leedahay, ummadda Ilahay ka dhex baxo. War niman yahow Dhulbaanta, niman aqli leh oo siyaasiyiina oo dowladdii Maxamed Said bay ku jiray oo aqoon lehay ahaayeene, xaa qarriba sanadkan? Waa yaabanahay. Bal sanadkan waxa qarribay bal noo sheega. War ummadda Ilahay dhibaatada ka daaya. Mara waxaa laydin kari la'yahay antow maamulaad leedihiin, maamulkiinu ku ekaada. Maamulaad barqacad samaysateen, halkaasaad qaatum isa ku dhisateen, SC ku samaysateen, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan iyo xubno iyo xogayaal iyo wasiirre aad magacaabateen. 2 sano kumeelgaarahaad ku jirtiin. 2 sano kadibna dalkan isbeddelka imaaha maamulkii la aqoonsado. Haddaba toos dowladda waxaad u hoos tagtaan inta maamulkii la aqoonsado, dhaqaalaha bajetka oo maamulada ay qaadaan wax ka qaadataan oo aad niman dhisan oo maamulkooda alxamdulilah yidhaahda yaa laydinka raba inaad noqotaane. Puntland barqaad ka baxdeene, de wixii hadday isbaar yihiin sheegta nimayahu, hadday isbaar yihiin oo aad isu bedesheen Xamar oo kale oo nimayahu aad Hawiye noqoteen oo meel kasta inaad carab ku leeftaan aad rabtiinna, idinka idin taallaa. Waa idin subcad xumo, waan idin magac xumo. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab maalin wanaagsan leeyahay. Xasan Shiikow, wiilka soo dhiib. Ugu dambeyntii, Allaha alla hadduu yahay wiilkaa soo dhiib Xasan Shiikow oo badbaadi Soomaalida joogta Turkiga, kumaakunka Soomaaliyeed ee Turkiga joogta badbaadi. Ahay, haddii kale soo maaha wiilkaaga hayso, ha soo dhiibin, Soomaalidana hala gumaado. Birri waxaa tidhaahdaa anaa madaxweyne ka ah. Justice iyo cadaalad haddaad taqaanin, Wiilkaaga waa dembiile, adaana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ahoo la rabay inaad cadaalad wax ku dhaqdid. Wiilkaaga dembigal hoostan gashaha ma jirto. Saakay ceeb waxaa kugu filan, ceeb waxaa kugu filan guddoomiyihii maxkamadda Istanbul warqadda uu soo qoray oo uu leeyahay dad madaxweyne aad tahay, sharciga waa ku dhaqan tahay, adeer sharciga ku dhaqan, wiilkaaga waa dembiile, soo dhib. Warqadaas saaka marka arko waa naxay, waxay noqotay ceeb iyo fadeexay noqotay. Soo dhiib Xasan, Xasan wiilka soo dhiib, Xasan wiilka soo dhiib, wiilka soo dhiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.